Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dadkii oo dhan ayaa ku kacay ee ku noolaa gobolka Gedo. Beesha Mareexaan ee gobolkaasi degta markii hore dagaal ayaa kala dhexiyey Axmed Madoobe. Haddana waxaa bannaanka la keenay qaabka uu ka damacsan yahay gobolka Gedo oo uu doonayo inuu dagaal geliyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya markeedii hore ayay ku xooganeed gobolka, laakiin hadda waxa uu diidan yahay in ay dowladdu gobolkaasi oo laga taageersan yahay inay dhaqdhaqaaq ka samayso. Sidaa daraaddeed beelihii kala duwanaa ee ka soo jeeday gobolkaasi waxay guud ahaan diidan yihiin qaabka uu wax u wado Axmed Madoobe. Waxaa jira odayaal dhaqan oo saacad saacadda ka dambeysa u tagaya uguna tagaya xerada UK la yidhaahdo oo duleedka degmada Beled Xaawo ku taala Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah taliyaha guud ee ciidanka NISA u qaabilsan dhanka gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland. Odayaasha dhaqankaasi hadallada ay jeedinayaan ayaan soo gudbin doonaa iyo weliba sida ay u fahamsan yihiin waxa uu ka damacsan yahay Axmed Maxamed Islaam inuu dagaal geliyo gobolka Gedo. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo oo wararku ay sheegayaan inay halkaasi ciidanku ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale isku diyaarin ah in magaaladaasi suurtagal ay tahay in dhinacyadu ay isku qabtaan oo ay ku dagaalamaan. Dadka ilaa iyo hadda cabsida magaalada ka taagan waa laga dareemayaa. Muuqaalkeen haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan oo subscribe channelka inoo saar. Sidoo kale qaybta aragtida commentiga waxaad ka aragti dhiibataa odayaasha dhaqanka ah ee beesha Mareexaan ka soo jeeda ee saacadihii ugu dambeeyey la kulmayey Janan eedeyn culusna u jeedinaya Axmed Madoobe. Dhabarjab miyay ku noqon kartaa tiimka Axmed Madoobe? Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Ninkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah dhaqanka gobolka Gedo. Wuxuu la kulmay Janan, halkaas ayaynu ugu tageen, waxaana wararku ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka badankood ay ka soo horjeedaan nidaamka Axmed Madoobe, welibana diidan yihiin inuu gobolkaasi ama magaalada Beled Xaawo ka abuuro qalalaase dadku ay ku dhiman karaan. Dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, dad qaali ah oo qiimo badan oo dhalinyaro u badan ayaa lagu waayey dagaaladii dhacay. Axmed Madoobena waxay sheegayaan odayaasha dhaqanku in ilaa iyo hadda uu wakhti ku bixinayo siduu dagaalkaasi usii socon lahaa oo uusan marnaba ka tanaasulin aragtidiisii. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana gobolkaas way ku xogan tahay, iyaduna ciidan fara badan ayay geenaysaa amba ku daabulaysaa. Ciidan ka baxay magaalada Garbaharey ayay wararku sheegayaan in qaarkood ay gaareen xira UK, qaarna ay kusii socdaan ilaa iyo hadda. Axmed Madoobena wuxuu doonaya isaguna inuu ciidamo ka soo diro dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka sheekadu aad bay u adag tahay. Odayaasha dhaqanka ah way hadlayaan. Saacadihii ugu dambeeyena si weyn ayay ula kulmayeen Cabdirashiid Janan, iyagoo u sheegaya in ay mar walba garabkiis yihiin, welibana Axmed Madoobe uu yahay nin waddo qaldan ku socda. Tani waxay muujisay in Cabdirashiid Janan uu helayo taageero xoog leh oo kaga imaanaysa dhanka odayaasha dhaqanka ah ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Tusaale ahaan, nabadoonnadii la kulmay waxaa ka mid ah nabadoon Axmed Diiriye. Wuxuu yidhi maleeshiyaad beeleedka Axmed Madoobe ka amar qaata guryihii ayay baarteen, qabiil qabiil u goodin karana ma jiro. Waxa uuna sheegay in tallaabo la qaadi doono oo marnaba aanan laga fiirsan doonin, welibana aan lagu ixtiraami doonin in uu colaad ka horiyo degmada Beled Xaawo oo dadkeedu markii hore nabad ku noolaayeen oo aysan jirin wax dhibaato ah.
Baan nahay, waxa jira waan aragnay, waan aragnay. Isku tashi baan samaynaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Qabiil qabiil maanta u faani kara ma jiraan. Waxaanu leenahay Jubbaland oo markii hore magacaad ku timaadeen iyo maanta meeshaad maraysaan wax isla maaha, wax isla maaha. Hadday ceeb wax ka ceeb waxaa la yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu ilaa murdiya wasiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay halkaas kuu kaana keenay baan mahad mudan. Waxaan mahadna sidaas u celinaynaa beesha reer Axmed, culimmadeeda, waxgaradkeeda, odayaasheeda, dumarkeeda, dhallinyaradeeda oo shirkan ka soo qayb gashay. Mahadna sidaasaan celinayna. Ilaahana waxaana weydiisanaynaa abshirta Ilahay inuu waafajiyo. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Cadowgeennana Ilaahay qabtaan Ilaahay weydiisanaynaa. Cidna ma dulmayno, cidna ma dulmayno, cidna dulmaysa Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inay Ilaahay naga qabtaan Ilahay weydiisanaa. Intaa kadib Waxaan u baaqaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta Jubbaland oo degmadan Beled Xaawo maanta ayagoo madaxweyne sheeganaya, ayagoo mas-uuliyiin sheeganaya, dhibaatada Beled Xaawo ka wada. Arrintaas maanta waan u baaqaynaa. Waxaan leenahay, mustawaha aad sheeganaysaan iyo nooca aad maanta samaynaysaan wax isla maaha. Jubbalandna waad ceebayseen, adinkana waad is ceebayseen. Qabiil baad arrinta ka dhigteen, qabiil baad ka dhigteen. Magaaladii baa la baaranayaa, iskuullihii baa la baaranayaa, dadkii baa la baaranayaa. Wax alla waxaad maanta ku fadhidaan ceeb ma ogi, waxaad ka qaadaysaan ma jiraan. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaa qabiilka isu bedesha, arrintaa qabiilka isku bedesha. Saacadahan haddaadan wax ka qaban oodna u istaagin oo codka nagaas aan la qaadanin, maxaa ka imaan kara? Wixii ka imaada mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadahaya. Madaxweyne ku-xigeen baanahay, wasiir baanahay, xildhibaan baanahay, hiblaayaanahay baad meesha la fadhidaan. Maxaad samaynaysaan marka? Bulshadiinnii iyo dadkiinnii baad maanta xayirteen oo guryihii ka cararay oo baaho u dhintay ood ka xirteen meesha wax ka qaadanayeen. Ma Israa'iil baa tihiin? Israa'iil maa tihiin? Ma Israa'iil baa tihiin? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Degmadu ma Falastiin bay noqot? Ceebtiinna iyo facshigiinna inaad magaalada ka baxdaan oo ciidamadiina aad soo aruursataan, wixii ka amar qaadanaya hadda lay ka amar qaadanayo. Arrinta qabiil bay isu bedeshay, qabiil bay isu bedeshay. Waxaad maanta gacanta ku haysaanba male. Waxaan soo jeedinaynaa, haddaad mas-uuliyiin tihiin, sharaftiinii karaamadiina waad ku ciyaarteen. Soo ceshada, soo ceshada, soo ceshada. Annaga qabiil baan nahay, waxa jira waan aragnay, waan aragnay. Isku tashi baan samaynaynaa, dantanadaan qabsanaynaa. Qabiil qabiil maanta u faani kara ma jiraan. Waxaanu leenahay Jubbaland oo markii hore magacaad ku timaadeen iyo maanta meeshaad maraysaan wax isla maaha, wax isla maaha. Hadday ceeb wax ka ceeb, waxaa la yidhi laba qofood kama qoslis. Hadday maanta ceeb wax tarayso, maanta ceeb baad dhex fadhidaan. Soo ceshada ciidamadiina, soo ceshada. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Qabiilka aad abuurteen, qabiilka aad abuurteenna mas-uuliyaddiisa wixii bili ka imaada adinkaa qaadi doona, adinkaa qaadi doona. Arrintaas intaasaan leenahay. Iskuullihii baad dhex degteen, guryihii baad dhex degteen, waad ballaqaysanaysaan, goobii waxbarashadaad xirteen, isbitaalladii baad xirteen, ganacsatadii baad xirteen, shirkadihii baad xirteen, bulshadii baa maanta gaajo la kala cararaysa. Mas-uul baad maanta sheeganaysaan, mas-uul baad maanta sheeganaysaan. War waad ceebowdeene Jubbaland, magacaad weeteen waad ku ciyaarteen degmada iyo dadkiina sida usoo dhaan. Intaasaa war ku kooban. Haddaan anagu reer Axmed nahay, isku tashi baan samaynayna. Cidna ma dulmayno, cidna ma dulmayno. Ciddina dulanta oo hantideenna iyo maalkeenna iyo dadkeenna ku soo xadgudubtana haddii waan arkaynaa, insha Allahu kariim. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa, ilaahna waxaan weydiisanaynaa waxaan Ilaahay uu naga joojiyo. Hadday qabiil yihiin, hadday heblaayo yihiin, Ilaahay uu naga joojiyo oo masaa khayr qabna siiyo yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Intaasaan dhihi lahaa.